Man City maalmo ka hor waxay ciyaartay 120 daqiiqo koobka kubadda cagta ee Champions League. Taasi caawa kamay joojin inay ku guuldareysato inay u gudubto kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka. Man City ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea-na xilli ciyaareedkan waxay ku dhammaysanaysaa qaab ciyaareed xun iyo niyad jab aada u weyn, waxaana soo gabagooboobay rajadii ayna xilli ciyaareedkani ku guuleysato koob. Geesiga kulanka caawa waxau noqday Bernardo Silva, kaasoo maalmo ka hor lumiyey goolkulaag lagaga soo reebay koobka kubadda cagta ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Man City-na waxay kasoo noqotay murugadii maalmo ka hor ay kala kulantay koobka kubadda cagta ee Champions League, kadib guul weyn ay caawa ka gaadheen dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa iska xaadirisay kulanka kama dambaysta ee koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka, kadib markii guul weyn ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xilli ciyaareedkan ku jirta qaab ciyaareed xun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa gebi ahaanba xilli ciyaareedkan ku guuldareysatay inay qaado koob, kadib horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ay ku jirta kaalinta sagaalaad iyadoo haysata 47 dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa laga qaaday koobka Carabao Cup-ka, halka gebi ahaanba caawa laga reebay koobka FA Cup-ka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa kasoo laabatay murugadii koobka Champions League. Man City ayaa xilli ciyaareedkan ku guuleysan karta koobabka kubadda cagta ee FA Cup-ka iyo sidoo kale horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ay waqti xaadirkani hogaaminayso. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Man City ayaa kala bixi waayey qaybtii hore ciyaarta, iyadoo ciyaartooyga Jackson lumiyey fursado badan, balse dhammaadka ciyaarta ayaa kooxda Man City dhalisay, iyadoo geesiga kooxda noqday Bernardo Silva. Haddaba natiijadan ayaa ka dhigan in kooxda kubadda cagta ee Man City iska xaadirisay kulanka finalka ee koobka kubadda cagta ee FA Cup-ka, iyadoo ka dhigan inay iska xaadirisay markeedii 13aad.
Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.